Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka dahafuray shir looga hadlayo sidii adeegyo bulsho oo dhammaystiran loogu diyaarin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo laabanaya wadamada deriska. Sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Ujeeddada shirkan wadatashiga ayaa waxa ay tahay sidii ay u heli lahaayeen dadka qaxootiga ah ee dib ugu soo laabanaya dalka iyo barakacyaasha adeegyada noloshu ay ka mid yihiin waxbarashada, dib u dejinta, adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Galada Muqdisho ka furay. Wadatashigan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa la doonayaa ugu dambeyn in hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka inay sameyso qorshe qaxooti oo lagu saleeyo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed Mudane Axmed Cabdikariin Nuur Axmed Daahir ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada shirkan wadatashiga ah.
Waxaan gelinay wadatashi dhammaan hay-adaha ku shaqada leh maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa loo wacay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Puntland, komishinarada refugeeska IDPska ee Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, ISWA iyo gobolka Banaadir sarkaal ka socday, iyo hay-adaha dowladeed ee line ministryga waxa la yidhaahdo oo wasaaradaha shaqada ku leh oo qaarkood nala joogeen. Intaas farsamo ahaan ayay maanta u tashanaysay. Marka ay tashigan labada beri a dhammeeyaanna, waxaa la aadi doonaa gobollada si wadahadal iyo tala qaadasho dhaba mar kale loo sameeyo. Marka la sameeyana dib waxaa loogu soo celin doonaa Council of Ministerska ama golaha wasiiradu si ay xukuumaddu u aqbasho arrintaas. Marka qorshe wada tashe oo bilow leh oo aad u fiican ayaan ku galnay maanta, labadan berina waa noo socon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa guul.
Mas-uuliyiintan ka socda hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa waxa ay si weyn uga hadlayaan sidii qorshe dhammaystiran oo wax ka bedeli karo qaxootiga ku soo laabanaya dalka sidii loogu diyaarin lahaa. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.